Kulankan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda iyo guddoonka cusub ee jaaliyadaasi oo lagu qabtay magaalada Kambaale, xarunta waddanka Uganda, waxaa ka qayb galay xubno ka socday jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda, guddoomiyaasha qaar ka mid a jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo marti sharaf u badnaa arday weli wada daraasada waxbarasho. Axmed Maxamed Faarax Ugaaska, guddoomiyaha jaamacadda KU ee dalka Uganda, oo ka mid ah xubnihii munaasabadan ka qayb galay, ayaa bogaadiyey waxqabadkii hogaankii hore ee jaaliyadda Jubbaland, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda.
Waa nin aad ugu dadaalayo ahaa oo aad u hufan. Waxaad ka dareemaysaa waxyaalaha uu qabtay caawayto, sida wanaagsan uu xilka u wareejinayo oo uu halkaan noogu soo casuumay. Taasaa ka garanaysaa waxqabadkiisa. Waa nin aad iyo aad ugu hufnaa inuu qabto waxqabadka badan ee markaas ayada Jubbaland ay hawsha u taalay. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad ugu ducaynaynaa oon rabnaa xilka Ilaahay inuu la garab galo guddoomiyaha cusub. Asagana waxaan ka rabnaa, hadduu Axmed gaarigiisii iyo naftiisiiba huray, asagana inuu ku maaragtay wax ka daran uu sameeyo oo xataa guryo uu u kireeyey jaaliyad dadka yimid la arko.
Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda, Axmed Taajir, oo xafladan xilka ku wareejiyey, ayaa kula dardaarmay guddoonka cusub dulqaad, sidoo kalena u mahadceliyey xubnihii la soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayay.
Munaasabadan aadka u quruxda badan oo caleemasaarka ah, saaxiibka igu qaali ah Master Saacid, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waxaan rabay inaan Saacid la dardaarmo. Waxaan kula dardaarmayaa in uu u dhabar adeygo xilkan aadka u weyn uu qabanayo. Bulshada waxaad ku arkaysaa dad ku mucaarada iyo dad mar walba garabkaaga taagan. Markaa waxaan ku leeyahay aada iyo aad inaad aada ugu dulqaadatid bulshadaada. Waxaan rabay oo kale inaan u mahadceliyo tiimkii ila soo shaqeeyey, ayaan leh Axmed Salaad iyo Maxamed Xaashi.
Saacid Shafeec Cilmi, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda, oo gabagabada kulanka ka hadlay, ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha iyo guud ahaan jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda inay la shaqeeyaan si uu guto waajibka loo idmaday.
Xilkan caawa la ii dhiibtay waxaan idinka rajaynayaa inaad ila garab qabataan oo ila shaqaysaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, nin xil qaadayna eed qaad baa horey loo yidhi. Inaad ila shaqaysaan, kolley waad i canaanan doontaan, mar kolna waad i ammaani doontaan, kolna waad i caayi doontaan. Nin waxaan ahay la kulmi doono jaa'ifooyin badan iyo ammaan badanba haddaan kugu shaqeeyo sidii aad rabteen. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa xilkaan caawa aad ii dhiibteenna, aad iyo aad baan inkaga guddoomay. Waxaana salaamayaa dhammaan martida meeshaan inoogu timaaday oo dhan.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.